Bismillahi raxmaan raxiim. Halka inaga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhigiisa yahay waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Caawa waxaan kusoo qaadanaynaa waddanka Soomaaliya oo dhibaatooyin tiro badan soo maray, dowladdii ku-meel gaarka ahayd iyo midii ka dambeysay ee Xasan Sheikh iyo midda hadda taagan. Dhibaatada waxay ka soo bilaabatay dowladdii Sheekh Shariif, taas oo markii la sal fadhiisinayey si khalad ah wax loo sameeyey, khaladkiina wax badan oo ku dheelay, wax badan inuu saxana diiday. Waxaa ka kow ahayd Garoowe 2 iyo Garoowe 1, waxyaalaha lagu soo heshiiyey. Shariifka markii dambe uu ka booday, laakiin siday ahayd loo meel mariyey. Waxay ka kow tahay dhibaatooyinka maanta haysto dhinaca mase gobolka Banaadir mase koonfurta sideedaba. Dhibaatada kale waxaa aada u ballaariyey markii Xasan Sheikh Maxamuud oo waddanka qabsaday oo yimid, asigana meeshii oo baarlamaankaas arrimaha ku xalli lahay oo ku dhammayn lahay, wuxuu suubsaday madal. Baarlamaanka intiisa badan waa la gaar maray. Waddanka wixii dambe oo lagu sameeyey 6da bilood oo ugu dambeysay, baarlamaanka wax shaqa uu qabanaya ma jirin. Madasha oo asiga iyo Jawaari iyo maamul goboleedyada ay isla galeen, ay danahooda ku fulsadeen, waxaa ka soo baxay wixii lagu doortay ninka la leeyahay Farmaajo. Dhibaatada ay labadii madaxweyne hore ka timid ayuu Farmaajo u yimid, dhibaato tii kasii ballaaran ayuu kusii wadaa. Farmaajo waddankan ra-iisul wasaare oo waxyar ka soo noqday, dadka wuu qayaanay, wuxuu iska dhigay nin malaa'ig ah oo fiican oo Soomaali wax fiican u qabanayo. Hadda markuu yimidna weji kale ayuu samaystay. Hase ahaatee labadii hore ee madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u malaynayaa inay ku cilmi qaateen qaladyadii ay soo suubiyeen. Aan filayaa inay ku cilmi qaateen. Hadda qaladkii waktigaas ayaga ka yimid ayuu Farmaajo maanta ku daanashleynayaa, ayuu rabaa asagana weji cusub iyo wax kale ummaddan inuu u keeno. Laakiin nasiib darrada waa ummadda. Ummadda waa qori meel iska yaallo, markii la rabane in la xaabaxaabaysto dabka lagu shidanayo, markii la rabana banaankaas in la iskaga tuuro mase biyaha la raacinayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa, dhib idinku filan waa soo aragteen, dhibaato badan oo foolxun waa la soo arkay. Waxaa loo baahan yahay in la kaco, heerida la iska tuuro, nimankan dhibaatada badan waddankan ku haayo bannaanka la iska dhigo. Waxaa timid laba qof oo shirka ah, oo shirka u ah ummaddan in ay fiila gooyaan, ummaddan muddo dheer inay xukumaan, ummaddan waxaa qaladkii hore oo lasoo galay oo loo baahnaa in lasii saxo, qaladkii kasii weyn ay rabaan inay ummadda dhexgeliyaan. Waad u jeediin dowladda maanta jirta, horteeda haddaad ku dhimanaysid wax ku sii maayaan. Waad aragteen inay cadow yihiin. Dadkii canshuurta laga qaadaya Xamar kula noolaay oo lacagaha ay maanta ku daanashdaasleen ay waxyaalaha ku sameynayaan ay ka qaadayeen ayaa jidadka ku dhalo, ayaa jidadka lagu dilaa, ayaa dhibaata loo geystaa. Inkastooy ka dambay doonto sida Saadaq John, ayagana ina maxkamad la keeni doono. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa in ay ku cibri qaadato Hiiraan waxaa haysta maanta, waxaa haysto Shabeellada Dhexe, Jowhar, Kulmiyow iyo Kulli iyo Bayaxaaw iyo dhulkaasoo dhan biyaa galeen. Maanta wax u nool dadkii ma leh. Ilmahoodii qaarna biyaa qaatay, qaarna meelay la aadanay laayihiin. Dowladda waxqabadkeedana waad aragteen. Habeen hore waxay u magacaawday guddi, guddigaasoo ah waa guddiga waddankan la degay. Waaba nimanka waddankan la degay ayaa guddi looga dhigay. Waa niman madhergayaal ah oo ayaga waxay helaan ayaga cuno ayaa guddi looga dhigay. Inta guddi laga dhigay waa inta ugu xumeed ee waddankan mas'uul ka ahay waaye. Marka waxaa la rabaa Hirshabeelle dhaqaalo ma laha, meelay lacag ka soo gasha ma laha, baarlamaan ma qabaan, madaxtooye ma qabaan, eeraboor ma qabaan, furdo ma qabaan. Wax ay leeyihiin oo Ilaahay u abuurtay ma leh. Bad dheer ayay haystaan oo baddaha ugu dheer ayagaa saaran, wax kuma helaan. Webiyaashii waa kan dadkii baaba ayay ka dhigayaan. Dowladda wax dan ay ka gasho haba yaraatee ma leh. Ma aha dadka markay biyaha qaadaan oy dhibaato u timaado ay wada qaxaan in la hadlo. Weli ayaantan oo dhan waa shib ayaa looga yiri. Dhibaatada markay meel kasta gaartay oo cid kasta dowladdii guryihii ay ka baxeen ay biyihii ugu galeen, ayaa waxaa la suubiyey sagaal qof oo laga dhigaayo mas'uuliin, looga dhigaayo waxqabadka meesha. Sagaalka oo la tilmaamay waa sagaalka waddankan dhulka geliyey waaye. Sagaalka qofood oo looga dhigay, loo xil saaray inay wax ka qabtaan, waa kuwa waddanka laqay waayeba oo waddanka laqay waaye. Marka ani ma filayo horta kuwaas inay wax ka qabanayaan, laakiin ummadaha Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool, dadka Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ku nool, waxaa la rabaa dadkaas dhibaataysan oo baahida la geliyey oo dhibaatada lagu haayo in laga kaalmeeyo. Maanta biyahaas ay dhex yaallaan, guri la'aanta haysato, waa in laga kaalmeeyaa. Dowladdan dowlad ma aha dadkeeda danayso. Lacagaha dadka laga aruuriyo, lacagaha dibadaha ka yimaado, dadka lagu laayaa. Waad u jeedaan Galmudug maanta waxaa ka socdo, halka diyaar layskugu geeyey, halka ciidan layskugu geeyey, halka waxaan ku iri lacag layskugu geeyey. Waad u jeedaan, waad arkayseen meesha la dhahaye Koonfur Galbeed lacagtii ku baxday, ciidamadii intii ku baxday, intii xildhibaanada la siiyey, maanta way qoran tahay, maxkamad way sugaysaa. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa aan leenahay Jowhar iyo Beledweyne maanta biyaa dhex samaynayo, dhibaato haysato, garoon ma qabaan, meel ay leeyihiin wax ay leeyihiin ma leh, dowladdu wax ma siiso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u yaboohaynaa in ay dadkaas oo walaalahooda ah oo dhibaataysan in ay ka kaalmeeyaan dhibaatada haysato. Waxaan aada uga xumahay madaxda kuwa isku sheegayo oo Hirshabeelle joogo, dadka intay saan u baaba'ayeen in ay aamusnaayeen. Xildhibaanada ka tirsan labada maamul oo salfadhigooda uu yahay magaalada Jowhar, jaaday iska cunayaan, dana kala mahayaan, meelay ka shaqaynaysa ma jiraan. Baarlamaankooda waxaan ku idhi waxaa ugu dambeysay Maarsa, ugu dambeysay Maarso ayaa mar la fadhiistay, ilaa hadda mar dambe dib looma furin baarlamaanka. Halkay ku xisaaban yihiin? Halkay joogaan? Maxay yihiin? Waa ilaa hadda aniga runtii waan fahmi lahay. Marka waxaan leeyahay dowladda inay ayaga lacagihii masaakiintaas ay ka baahnaayeen dad inay ku dilaan, masaakiintaas lacagtii ay ka baahnaayeen inay arooso ku dhigtaan oo 1 milyan iyo lagu arooso Xamar dhexdiisa, hotelada ugu waaweyn. Caawa waxaa ku aroosayo ninka la leeyahay Mahdi oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ugu yaraan lacagta uu ku aroosayo ilaa 1 milyan waa gaaraysaa. Dadna biyay dhex yaallaan, ilmahoodii ayaga biyay dhex daadayaan, dadna waa ku baaba'ay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in ay la socoto arrimaha meelaha ay marayaan. Dowladdan wax kasta waxaa ugu daran Inay danta ay leedahay ay gaarto, oo ah in ay waddankan dib ugu soo noqoto, ay dadka dhibaato ku hayso. Dhibaatooyinkan waxaa mas-uul ka ah nimankii Jowhar laga soo doortay ee baarlamaanka ku jira oo labada gobol mathalay oo xildhibaano u ah oo baarlamaanka ku jira, kuwa xildhibaanada u ah ee dowlad goboleedka ku jira oo ilaa hadda aan qaylinin, aan waxba aan sheegin, oo xalimaana habeen hore loo sameeyey guddi, guddigaas oo ah guddiga wax dhunxiyo, aan ahayn guddiga wax kaba. Marka ummadda Soomaaliyeed ha la socoto, dadkaasna waxaa loo baahan yahay in la gacan qabto oo maanta way ka xun tahay. Biyaha waad aragteen si ay u dhex sameynayaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto walaalahood iyo dadkooda ha kaalmeeyaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.